Go'an. Share, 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 share-ta igu caawina, share-ta igu caawina, share-ta igu caawina, billah caleyk, share-ta igu caawina, share-ta lagu caawino, share-ta lagu caawino. Wararka ugu dambeeyey baa idiin soo tabinayaa. Wararka ugu dambeeyey, wararka ugu dambeeyey, wararka ugu dambeeyey, wararka ugu dambeeyey caaw. Ku casun, ku casun halka dhal darwiish, halkaa kugu casumayaa. Dhal darwiish baa tahay, Yaasiin, Yaasiin dhal darwiish. Adeer laandheere, laandheere dhalay oo dhulbahaanta ah, oo wiil harti, wiil daarooda, oo wiil harti ah, oo wiil haddii alla ku royo Saciid harti ah, oo daraawiisha baa tahay, oo haddii alla ku royo aan alahayba qarinba. Waa ku arkaa, waa ku arkaa Thailand. Share garay, billah caleyk. Thailand, Thailand waa lagu goobtay, waa lagu goobtay. Share garay. Gelisa maayo, gelisa maayo, gelisa maayo. Waa Wiilwaal adeer atore, billah caleyk, share garaya. Wararka ugu muhiimsan, wararka ugu muhiimsan baan rabaa inaan idin taabto. Wararka ugu muhiimsan baan rabaa inaan galo, wararka ugu muhiimsan. Laakiin goormaan gelayaa? Waa goorta aad share-ta ka dhargisaan. Share-ta goortaa ka dhargisaan wey. Share-ta markaa ka dhargisaan, share-ta markaa ummadda wada gaarsiisaan. Casharkan aan caawa dhigayo waa cashar lama ilaawaana wey, cashar lama ilaawaana wey. Waa cashar lama ilaawaana weye, waa cashar taariikhdu qori doonto weye. Taariikhda casharkan qoraysa, anigu qori maayo. Taariikhda casharkan meel ku qoraysa, adeer. Taariikhda casharkan meel ku qoraysa caawa. Taariikhda baa casharkan meel ku qoraysa, taariikhda ayaa casharkan meel ku qoraysa. Aniga waxaan qorayo maaha, ma aha aniga, aniga ma aha, aniga ma aha. Casharakan taariikhdaa qoraysa, taariikhda babaal dahaba ku qoraysa iyada. Kombyuutar baa qoraya, weliba dad qori maayaanin. Casharkan kombyuutar baa qoraya, kombyuutar, kombyuutar baa casharkan qoraya. Bilaa caleyk, share gareeya. Casharkan kombyuutar baa qoraya, isagaa is qoraya. Kombyuutar, kombyuutar ahaan buu casharkan isu qoraya. Casharkani kombyuutar ahaan buu isu qoraya. Bilaa caleyk, share gareeya. Soomaali Maxamed, Soomaali Nabi Maxamed, bilaa caleyk, share gareeya. Aniga hal reer share ugama baana caawo, hal reer share ugama baana caawo. Hana ii share garaynina. Xitaa haddaa i daawanayso, ha share garayn, ha ii share garayn. May, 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 ha ii share garayn, may, ha ii share garayn aniga, may, ha ii share garayn aniga adeer. May, share ugama baana anigu. Soomaalida kalean u baanay, Soomaalida, Soomaali baan u baanay anigu. May, share ugama baanay, may, share ugama baanay anigu. Soomaali baa u baanahay. Codsigaygu Soomaali buu ku socdaa oo isku duuban. Codsigaygu Soomaali buu ku socdaa, may kuma socdo. Bilaa caleeg, share gareeya, bilaa caleeg, share gareeya. Aniga qofka share gareeya halkaan uga jeedaa Xasan Gaabow. Kuma hayo, kuma hayo, kuma hayo, kuma hayo, kuma hayo, kuma hayo. Share-taada ma hayo. Soomaali baan aniga share-ta uga baahanahay, Soomaali Maxamed baan uga baahanahay aniga. May share ugama baahni. Hadalkaa iga qora, may share ugama baahni aan wadan. Hala share gareeyo. Barnaamijkan waa barnaamij adag oo xasaasiya weye. Barnaamijkan war deg dega weye, wararka aan hadda hele weye, hadda warka aan hele weye iyo war aan hore u hayaba. Bilaa caleyg, hala share gareeyo. Aniga may share ugama baahni. Hadalkaa iga qoraa, may share ugama baahni. Soomaali baa share-ta uga baahnay anugu. Hoy land, waa share, share-ta anu Soomaali baa uga baahnahay. Ii gaara how garo caashaqo, ii gaara how garo caashaqo.
Waa kala bixinayaaye, mar dhow baan iskala bixinayaa sheerta. Madaxa haddaan saa u ruxo, maaragtay, war baa sidaa, war waxbaa sidaa. Madaxa haddaan saa u ruxo, madaxa haddaan saa dhaho, waxbaa sidaa. Hala share garayo, hala share garayo.
Haweenkeegaygana oo idil inta gabadh ku nool.
Dumar, hala karbaashka, hala karbaashka caawa, karbaashka caawa aan wado. Mid ma aragtay, haddii Alla ku royahay, sal iyo raadle ma aha. Waa karbaash aan la arag oo la maqal. Weliba hablahaan rabaa inaan ku casubo, hablahaan rabaa, hablahaan rabaa inaan ku casubo caawa. Karbaashkayga ku soo dhawaada, bilaa caley, karbaashkayga kusoo dhawaada.
Dumar gebigood hablaha kacay gayankeed ka
Horta oo gayaanka olof gayaankeed ka doortay. Warka, warka, warka iga dhura.
Godiya abees bay iga sisay garabo gurigiisa joogta.
Bilaa caleyga la share garayo, bilaa caleyga la share garayo. Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam, wacalaykum salaam. Aniga masalaa idiin sheegaya, masalaa idiin sheegayaa. Anuu horta nin madaxweyne ah baan ahay, nin laandheere ah baan ahay, nimaan 4.5 ku jirin baan ahay. 4.5 anuu banaanka ka ahay. Dadka 4.5 ka la yidhaahdo anugu kuma jiro. Waa gafay, waa gafay, waxaa ku gafay inaan qof 4.5 ka soo jeeda aanu jawaabo. Waa ka xumay horta qof 4.5 ku jira oo 4.5 inaan la sheekaysto. Warnimo war ma haysaanin. War 4.5 baan doontay, 4.5 baan doontay. Waa igu degeen sidii qabaanqabti bay igu degeen. Reer 4.5 ah, reer 4.5 ah baan doontay oo la hadlay maanta. 4.5 baa maanta la hadlayo, waa igu degeenba sidii qabaanqabti bay igu degeen. Rag iyo dumar isma dhaamaan. Ma maqli jirteen rag iyo dumar laysma dhaamo oo beertaa lagu wada jiraa? Ma maqasheen rag iyo dumar laysma dhaamo oo beertaa lagu wada jiraa? 4.5 baan faraha la galay, sidii qabaanqabti bay saa igu degeen. Sidii way xagteen, way xagteen, sawiradeedii bay xagteen, saasay ay dirteen baan kuri. Way xagteen, xagta weligiin bay xagta. Nin xagtina wax kaga qaadaysaan anigu ma ihi. Xitaa haddaad soo rogmataa nin, xitaa haddaad soo rogmataa nin, 10 qof baa idigu filan. 10 qof oo difaacaan idin dhigo baa idigu filan. Reerka oo iska dhan 10 difaaca idigu filan. Sidii qabaanqabti bay igu degeen. War 4.5 iska ilaaliya, war dadka yaryar iska ilaaliya, langaabka ah, langaabka iska ilaaliya. Weligiin reer langaab ah waxaa ka sheegnay, langaab waxaa ka sheegnay cuqdad qaba oo cuqdadi dishay oo intaale waa nala dulmiyey oo intaale waa nala hiifay oo intaale saasaa naloo galay. Weligiin laangaab faraha la gelinina. Laangaab baan faraha la galay, laangaab halkaa iga qabsada, laangaab baan faraha la galay. Taa marka ay ka timaado dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, dowladda isagaa madaxweyne ka ahaanaya. Hadalkaa iga qora aniga ama wiilkan isbaarada kusoo barbaaray ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee isbaarada haysan jiray ee wixii maaragtay isbaaradii u xisay, isaga u taalla. Igaal ismi igaal adeer, isaga u taalla. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dalka isagaa xukumaya, cid kale xukumaysaa ma jirto. Sirta aan idiin hayno oo soo helay, qayb ka mida baarlamanka lagu daray oo mooshinka la leeyahay waa keeneen oo mooshin bay keeneen, qayb ka mid a ayaa cabasho kasoo muujisay social media, waa daawatay maalin malaynaya, oo yidhi waxaa la qaatay magacayagii, waxaa la qaatay saxiixayagii, waxaa la sameeyey, waana lagu tarkifalay, waxaana raalli ka ahayn ayaa lagu kacay. 4.5 waxaan leeyahay, 4.5 anigu 4.5 guriguu ku xiran yahay ninkii guddoomiyaha baarlamanka sheeganayay ee Mursal la oranayay, guriguu ku xiran yahay ilaa iyo iminka xabsi buu ku jiraa, xabsi, xabsi, xabsi ayuu ku jiraa. Prime Ministerka Xasan Cali Khayre ayaa ku xukumay iyo Maxaa Cabdullahi Farmaajo ayaa xabsiga ku xukumay. Gurigiisuu ku xiran yahay, waa gafay buu leeyahay. Maaseejyo badan oo qoraal uu madaxweynaha u diray, madaxweynuhu ilaa iyo iminka warqad uu leeyahay oo akhriyay ma jirto. Adeer, halkaagaa ku xirnow baa la yidhi, wuu soo bixi waayo, wuu cooboobay. Wax alla iyo wuxuu hayaana ma jirto, wax alla iyo wuxuu hayaana ma jirto, wax alla iyo wuxuu hayaa ma jirto, wax alla iyo wuxuu hayaa ma fahantay? Wax alla iyo wuxuu hayaana ma jirto. Waxa weeye ninkaa laan dheeraysan oo kaatun dheeraysan. Adeer, iska tag, iska tag, iska tag, iska tag. Robow aniga ay soo saarsan sawirkiisa, ninka Shabaabta ah, Shabaab Mukhtaar Robow, imisuu Soomaali dilay, imisuu Soomaali qarxiyey.
War Mukhtaar Robow imisuu dilo, qarxiyey? Billah caleyk, Mukhtaar Robow, Mukhtaar Robow imisuu Soomaali qarxiyey? Mukhtaar Robow dhibaatada uu Soomaali u geystay waa garanaysaa. Mukhtaar Robow waa kalab kalab dhalay iyo inankiis wey, kalab kalab dhalay iyo inankiis wey. Mukhtaar Robow Soomaali buu dhameeyey oo rabaa inuu dowlad goboleedka madaxweyne ka noqdo. Annaga cidda aan saarno, cidda aan saarno ayaa madaxweyne ka ahaanaya Koonfur. Ninka annaga aan madaxweyne ka dhigno baa adeer madaxweyne ka ahaanaya. Aniga xuno Shabaaba ka noqon maayo madaxweyne. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
May maqlaysaa? Hallo, hallo. Cidda annaga aan geyno Koonfur Galbeed, cidda adeer annaga aan geyno ayaa madaxweyne ka noqonaysa. Qof kale oo madaxweyne ka noqonaya ma jirto. Ama tolla ayay dhaha ama duufiya ilmada isku dara, igaal ismi igaal. Idinka idiin taalla adeer, idinka idiin taalla, idinka ayay idiin taalla. Annaga ninkaan geyno Koonfur Galbeed baa madaxweyne ka noqonaya. Annaga majaraha iyo dowladda annagaa xukunna dalka maanta adeer, annagaa xukunna. Madaxweynaha xukuma Maxaa Cabdullaahi Farmaajo xukuma, prime ministerka Xasan Cali Khayraa xukuma. Anigu waxaan ku hadlayaa afka madaxdaan ku hadlayaa, waayo waxaan ahay anigu nin nabadii nolola baan ahay, dowladda taageersan baan ahay, nin dowladda taageersan baan ahay. Dadkan 4.5 ka ah ee yaryarka ah waxaan leeyahay adeer, 4.5 baa tii ku timaadeen dalka, istajiya. Dastuurka Soomaaliya waaga damaa dabada ladinkaga daray. Waxa weeye adeer, istajiya, istajiya, billah caleyk, istajiya, istajiya. Rag iyo dumar istajiya adeer, rag iyo dumar waa riyooteen. Riyada waxaa ka horeysa inaad seexataan cabaar, markaa seexataana riyootaan. Laakiin adigoo soo jeeda inaad riyooto oo duufiyo ilmo isku darto oo balaayo isaga kaa oohisi, balaayo isaga kaa oohisi. Beerkay hurisay naagtaas, beerkay hurisay, beerkay hurisay, oohinta beerkay hurisay. Wallahi naxdin waa naxay, wallahi waa naxay, wallahi waa naxay. Dowladdeenna waa guulaysanaysaa, dalku waa guulaysanayaa, dalku wuu horumarayaa. Barnaamijka sheergareeya. Waxaan idin hayaa warar xasaasiya baan idin hayaa, warar xasaasiya baan idin hayaa, warar xasaasiya baan idin hayaa, warar xasaasiya ayaan idin hayaa, warar xasaasiya baan hayaa, warar xasaasiya ayaan idin hayaa. Anigu 4.5 la hadli maayo. Mayna qof may sheeganaya ima sheer garan karo. Qof may sheeganaya ima sheer garan karo aniga. Xitaa commentina iga soo bixisaan may, anigu raalli kama yahi. May aniga raalli kama yahi inaad comment iga soo bixisaan. Block baa qaadanaysaa qofka aan Robow Al-Shabaabta Mukhtaar Robow sawirkiisa qofkaan ku arko, wallahi block buu qaadanaya. Inaanan ku daynayn, wallahi inaanan daynayn baan ku block buu qaadanayaa qofka aan ku arko Robow sawirkiisa. Qofkaan ku arko waa block wey, block wey. Robow qofkaan ku arko waa block wey, block wey, block, block wey. Ninka Soomaali halkaa dhigay, ninka Soomaali baabi'iyey, ninka hooyooyinka baabi'iyey, ninka carruurta ardayda ah qarxiyey, ninka haddii Alla ku rayay waxgaradka dhameeyey. War ma waxaasaan taageeri karaa anu? Waryaare, Ilahay baa igu dhaariyey, anugu ma waxaasaan taageeri karaa? Waryaare, nin libaaxa oo haddii Alla ku rayay bannaan degay baan ahaye, anugu ma waxaasaan taageeri karaa? Soomaali dhameeyey baan taageeri karaa? Waryaare, waryaare, war qof dhalada oo Soomaaliya ma aha. Waryaare adeer, waryaare, dhegeysta hoy, dhab ii dhegeysta, aniga dhab ii dhegeysta. Ma aha Soomaali bayuura qofka taageeraya Mukhtaar Robow. Qofka taageeraya awal buu la shaqayn jiray, ogaada, waa dadkii la shaqayn jiray wey. Mukhtaar Robow qofka taageersana aragtaan in sawirkiisa saarsada Robow, waa dadkii la shaqayn jiray wey, dadkii la shaqayn jiray wey Robow. Qofka Robow halkaa soo gala oo sawirkiisu saarsan yahay waa block wey, block wey, block wey. Robow qofka sawirkiisu saarsan yahay, tag, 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 qaado, qaado, tag, bax, iga bax meesha, kalab iyo lishiisa, iga bax meesha, bax, nacalaadiyaa baaba ku yaala, iga bax, bax, raac adna, raac, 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 naclad baa ku dhashay, raac, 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 adiga hooyadaaba wase, raac, raac, kalab iyo kalab ku dhaliyan kiso, raac, bax, xaraam in xaaraam in dhashay, baxa. Wallahi waa block wey, block wey, block. Soomaalida xalaasha ah baan rabaa aniga, Soomaalida xalaasha ah baan rabaa, Soomaalida xalaasha ah ee bayuurka ah ee ilmuxalaalka ah baan rabaa anigu, Soomaalida dhaladka ah baan rabaa anigu. Ma rabo xaaraam, xaaraami dhalay ee taageeraya wasakh, taageeraya wasakh, jeermiskii Soomaaliya adeer ma taage. Bax, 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 iga bax, najaas baa ku dhashay, iga bax, kalab kalab dhaliinkiis, iga bax, bax. War wallahi waxaan ku wax Roobow sheeganaya oo ku abtirsanaya waa baxaya baan ku wax Roobow ku abtirsanaya waa baxaya. Shabaab iyo qurun iyo hooyooyin ka soo ooyey ee xasuuq Soomaaliya u geystaan ma taageerayo.
Kalaab kalaab dhasho wey, kalaab kalaab dhasho wey. Waa tuuraya aniga, waryaa, waryaa, aniga waa tuuraya, waryaa, aniga waa tuuraya, waa tuuraya aniga. Kalaabta kalaabta dhashay, kalaabta kalaabta dhashay, waa tuuraya. Nacallaa waxaa tiin ku yaal. War bal waxaa eega, waryaa, waryaa, anima waxaasan haye sii daa.
Gacaltooyadii tahay garale madow.
Waa baxaya wallahi Robow, qofka sawirkiisa ku arkaa inaanu ku jirayn meesha. Robow, Robow cari yaa soo qori kara? Robow sawirada ku soo qori kara?
Garabo.
Robow yaa soo qori kara?
Gurigiisa joogta.
Robow.
Gibladiya ciyaartiyo gogol kula caawaysa.
Aniga qofkii soo qora wallahi Robow waa tuuraya, wallahi waa baxaysaa, wallahi bilaahi waa baxaysaa, toos baa u baxaysaa, toos baa u baxaysaa qofkii wallahi taageersan Mukhtaar Robow.
Wagaraad haweene gelin ma uu ku hawsho.
Raac dadkaaga, raac.
Weligee.
Waa baxaya wallahi qofkii Robow taageersan. Adeer, sabuuraddaa laguma soo qori karo caaw. Waa baxaya Robow qofki ku taageersan.
Cadkeed.
Robow qof ah halkaa igu jiri maayo. Aniga waa kala safeynaya dadka. Nabad, nabad iyo nolol baa igu jiraysa meesha.
Kuu qorin orod laguma gaadhe.
Waa baxaya wixii Robow taageersan, waa baxaya. Ku jiri maayo qof Robow waa meesha ku jiri maayo. Najaasta najaastu dhashay ku jiri maayo aniga.
Wagaraad haweene gelin ma uu ku hawshoon.
Meesha ma dad baa la tuugsanayaa? Tuugsi. Yaa la wax siiyey, yaa la wax siiyey, yaa la wax siiyey, adeer, yaa la wax siiyey meeshan loogama baahna. Yaa la wax siiyey loogama baahna. Yaa la wax siiyey meeshan, yaa la wax siiyey loogama baahna adeer meeshan. Yaa la wax siiyey loogama baahna adeer. Yaa la wax siiyey loogama baahna. Waxaa loo baahan yahay yaa dadka wax tari kara, yaa dadka wax tari kara dalka. Hee, heesta sugada saaraya heesta. Dalka yaa wax tari kara?
Buuraha qandala, kuwa leylka jiira, bambooyinka gaanjada, kuwa bartanka gooya, bartamaha cadowgayga sida roobka daaja, barortooda marka yeerto baalbaal ku dhaafa, iga dhashay igu faano, yaa hiil u baahan, boodbood ama buuq adoo nool isduud sinjuguna waa maguuran, anima buug ku dhigay, soo bandhigay dowla tuska ilaa gobolka Abdeer, wiil hoog kumandoos maba boqo u sheega makabado alla baray kobta shiish u baahan sababkiyo beer.
Dal burburay dadkiisii dabaadigii ka soo haray.
Dadka yaa wax tari kara? Annaga uma baahnin yaa la wax siiyey adeer.
Dhibkama baxo.
Adeer, yaa la wax siiyey looma baahna. Yaa la wax siiyey, yaa la wax siiyey, ku noo dhiiba adeer, ku noo dhiiba looma baahne. Dalka yaa wax tari kara, dadka yaa wax tari kara baa loo baahan yahay.
Ilaa dowlad caadila.
Mastooxe, profile-ka ka soo gal, profile-ka ka soo gal, profile-ka ka soo gal.
Iyo qaran dib loo helo.
Yaa la wax siiyey adeer loogama baahna meesha.
Doodisa waxay ka joogtaa dadweynuhu isweydiin. Darajiyo xilyaa mudan.
Waxba kuma tari karo. Nin tuugsanaya oo gacanta saara, adeer, waxba kuma tari karo. Dalka waxa wax tari kara nin jeebkuu buuxo, adeer. Laandheere ka dhashay, reer la guri ladan ka dhashay, adeer. Nin guri ladan ka dhashay baa dadka wax tari kara, dalka wax tari kara, ka saari kara burburkuu ku jiro iyo marxaladda uu ku jiro, adeer. Nin reerka qadada uu karsanayo waxa ka hara sugaya, adeer, waxba kuma tari karo. Ku soco. Soomaaliyeedo duruusahan burburay, duruusahan isdabayaan, dulucdiyo ujeedada waa doodinoo furan. Soomaaliyeedo duruusahan isdabayaan, dulucdiyo isdabayaan, dulucdiyo ujeedada waa doodinoo furan. Dalka yaa wax tari kara? Dabin karaa dadka yaa wax tari kara? Dadka dalka dib u dhiskiisa iyo dadka yaa wax tari kara? Adeer, nin tuugsanaya waxba kuma tari karo. Nin tuugsi ku soo koray ee Mukhtaar la yidhahdo oo sidii haddii lagu royahay tuugsi lagu soo barbaariyey baa waxa la leeyahay dalka baa guddoomiye baarlamaan laga dhigaya. Waryaare, nin tuugsi kusoo barbaaray baa guddoomiye baarlamaan laga dhigaya. Gebigiisuba tuugsi ayuu kusoo barbaaraye. Ya lacag aanu arki jirinna jeebkaa loo geliyey, Imaaraadka lacag jeebka usoo geliyey. Mar la arkoba Imaaraadka, dowladda Imaaraadka lacag jeebka usoo gelisay. Bal nin tuugsan jiray oo 1 milyan jeebka saa loo yiri ka waran? Waa 1 milyan keliya, maaha 10 iyo 20 iyo maaha, waa 1 milyan wey. Lacagta ugu badan oo arko waxay ahaan jirtay 1000 shilin iyo 2000 bay ahaan jirtay, 2000 ayay ahaan jirtay. Tuugsiga ugu badan uu qaato 2000, qofka 2000 siiya baa ugu badnaan jiray. Bal kii loo geliyay ka waran? Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ku soco barnaamijkaaga, waa la socotaa baa u malaynayaa.
Lama socday hadda, mar dhaweed baan aan soo galo oo iisoo geli waayey. Maxaa laga hadlay?
Sii daa baan ku yidhi, waxa laga hadlayo waa aragtaa. Sii daa, dowladda ka hadal, gacanta ku dhufo. Maxaa damacsan tahay adugu? Barnaamijka maxaa kaga qayb gelaysaa? Barnaamijka waa la socotahay.
Waxaan kaga qayb galayaa dee dadkana dowladda aqoon oo tuugsi kusoo kara saad sheegta wey. Marka inay dowlad loo dhimo way yaqaanaan ama tuugsi bay yaqaanaan, moogtahay?
Sax, haye.
Dad tuugsi bartay ayaa xoogaa lacaga jaabka loo soo geliyay, moogtahay?
Nin tuugsi kusoo barbaaray oo haddii lagu royahay heerkaa tuugsi kusoo gargaaray, kusoo baxay, kusoo gaaray oo ciil qaba, markii loo dhiibay dowlad la yidhi waxaa ka tahay guddoomiye baarlamaan baa ka tahay, taasoo kale u keenaya. Waa 1 milyan baa dowladda Imaaraadka jeebka u gelisay. 1 milyan oo isku xiran baa loo dhiibay. Wuu waashaba, wuu wadawaqayba, maskaxdii xagga kale iska rogtay. Hadda Soomaalidu waxay tidahdaa hadalku afkaaga intuu ku jiro ammaan yahay, hadalku intuu afkaaga ku jiro ayuu ammaan yahay. Ninkan waxbuu sheegay, wuxuu qortay dad suuqa jooga oo magaalada jooga oo aan shaqadooda ayan ahayn oo baarlamanka ka mid ah oo aan haddii Alla ku rooyay ka mid ahayn dadka mooshinka soo diyaariyey. Waa aragteen social media, waa la socotaan, xildhibaano badan baa ka soo hadlay oo yidhi magacayagii iyo saxiixa waa abaal qaatay oo lagu qoray meesha. Waxay imanaysaa golaha. Waa ku soco bal barnaamijkaaga marka, adigu see u aragta arrinta?
Horta arrintaas arrin wanaagsan maa, way khaldan yihiin. Wuxuu saxiixaan wax ka jira ma jirto. Golaha baarlamaanka waataad maqlaysay, kuwaaba dalka jooginba la iska qortay magacyadooda.
Waa gartay, soco soco, ku soco, haye, sii daadee. Baaxa cod nool ku hadal, maxaa codka kaa haysta? Baawar ku hadal, cod nool ku hadal, waa ku sidee? Saa u sii daa sida tuubada.
Marka waxaan leeyahay nin tuugsi ku noolaan jiro, bac qaadan jiro oo xoogaa lacaga la siiyey, marka lacagta ayaa ugu wacan inuu dadka been ka sameeyo, ma fahanti?
Marka wuu ku khaldan yahay inuu waxaas beenta inuu dhoodhoobo, wuu ku khaldan yahay.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay beenta ma wanaagsana, wuu khaldan yahay.
Si wanaagsan. Haye.
Dadka tuugsiga horta in meesha ra'iisul laga dhigo maba ahba, baarlamaan in lasoo geliyo maba aha. Dadka tuugsiga barta in baarlamaan lagu soo daro maba aheeba.
Sax.
Oo laga dhigo maba aheeba, so maba qalmaanba. Dad haruur iyo galley kusoo koray iyo haadis iyo bac inta la qaato suuqa la tago la dawarsado.
Si wanaagsan.
Amaan. Marka way ku khaldan yihiin dadkaas inay madaxweyne dhan ay been ka sameeyaan, wayna ku khaldan yihiin, waana cambaareynayna. Ma fahanti?
Si wanaagsan.
Aad baan uga soo horjeednaa dadka siiba beesha Raxaweyn oo baraha bulshada dadka ka caynaya oo dadka aflagaadeynaya. Dee tuugsi bay ku nool yihiin, asay Daarood wax ka sheegeen qaarkood bac bay qaataan boosiyo hataad arag.
Sax, waa gartay.
Iyagoo bac qaata oo dawarsada ayay dad dhan u aflagaadeynayaan oo u jarafeynayaan dadka u liita.
Sax.
Marka way khaldan yihiin baan leeyahay. Marka saasaan intaasaan ku dari lahaa anigu raygayga.
Waa ku salaamayna, waa mahadsantahay, waa ku salaamayna, waa ku salaamayna.
Adiga mudan.
Waa ku salaamayna barnaamijkaaga. Haye, dadka ayaa wax tari kara. Dadku waxay u baahan yihiin cid wax tari kartay rabaan adeer karaa. Dadka ayaa mateli karaa adeer. Dadebin kara dabka. Derbiga wuu adkayn karaa. Qarankii shalay dumay derbiga wuu adkayn karaa. Suduwi karaa kala durugtay waa. Ciilkiina, ciilkiina ay dilay. Naclaa shaydaankiina ku yaal. Ah, hooyatullahi, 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 ciil la seexan maayo. Dad bacsita, dad bacsita. Oh.
Dariiqyada agoonta. Gaajadu ku dubatiyo.
Dadkan dariiqyada bacaha la taagan ee tuugsiga ku jira ayuu rabaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ka samata bixiyo oo ka saaro. Qaybtooda wuu ka saaray, wuu horumariyey. Maanta dad badan oo waddooyinka taagnaa ayaa dowladda haddii Alla ku reeyay caawisay oo wax tartay. Caawa ay dowladdu wax tartay, dowladdu wax tartay. Ma fahantay? Dowladdu marka dadkan Soomaalida la yidhaahdaa abaal male, abaal male oo madaxweynaha dusha saarsan lahaayeen, oo haddii Alla ku reeyay Khayre dusha saarsan lahaayeen, oo haddii Alla ku reeyay xildhibaanada xaaraanta ay tuuri lahaayeen oo xalaasha qaadan lahaayeen. Waxay gaareen heerkaasay gaareen, heerkaasay gaareen, heerkaas bay gaareen. Adeer, bal dhegaysta heestaasaa idinka hadlaysa ee bacdiinay ka hadlaysaa, dhegaysta.
Curyaaminta daawiyo. Yaa daryeel u fidin karaa? Waa dacar qabiilku.
Yaa diiday oran karaa dadka, yaa hor iman karaa, hadal beena oran karaa, kasban karaa rag iyo dumar oo xumaanka daahira? Aniga dee, aniga adeer, aniga ma Mukhtaar Roobow waa dadka hor iman karaa?
Waa dacar.
Qabiilku yaa diiday oran kara, dadka yaa hor iman kara, hadal beena oran kara, kasban kara rag iyo dumar oo xumaanka daaya? Yaa hor iman kara de? Ma Mukhtaar Robow baa hor iman kara? Gaalka gaal ku dhalay oo Soomaali dhameeyey, gaalka gaal ku dhalay Mukhtaar Robow, kalabka ah, khaansiirka khaansiir ku dhalay inankiisa. Dul joogto dhidid baa ka dhacaye, dhidid baa ka baxaye, bulsho daalan weeye, xareediyo yaa qarankii. Aniga adeer, aniga dhibaatadu damqaysaa. Aniga adeer, aniga damqaysaa adeer, aniga damqaysaa dhibaatada Soomaali, aniga damqaysaa adeer. Mukhtaar Robow miyaa Soomaali ka naxaya horyaale? Ma Mukhtaar Robow gaalka gaal ku dhaliya ninkiisa Soomaali dhameeyey ee Soomaali xasuuqay ee qaybna miino ku dilay qaybna toogtay miyaa Soomaali ka naxaya horyaale? Kalabka kalab ku dhalay khaansiirka Robow, khaansiir khaansiir dhalay Robow. Aabbaha ayay nacladii ku dhashay bawas, aabbaha ayay nacladii ku dhashay oo Soomaali muxuu dhameeyey ninkaas ayay dhaliyay ninkiis. Markaasay leeyihin Mukhtaar Robow. Reer Muqdisho, reer Muqdisho, wallaahi reer Muqdisho, wallaahi reer Muqdisho meel baa saaraya. Muqdisho dadka ku nool baa ka hadlaya, gebi dadka Muqdisho ku nool baa ka hadlaya. Dowladdani iyadaa waxaa noogu kaliftay. Mukhtaar Robow maxay maxkamaddu saari weyday, toogasho ugu xukumi weyday? Kalabka kale ku dhaliya ninkiis maxay toogasho ugu xukumi weyday? Xani ciilka ciil baa ini. Bulsho daalan weeye. Goyn karaa dareenkii wadanigiyo yaa ka dhiman karo dhibaatadu damqaysa. Aniga, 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 anaa dhibaatadu damqaysa adeer, aniga landheere bannaan degeeda. Dadka 4.5 ka ah, 4.5 ka ah oo igu rogmaday naag iyo nin iyo saqiir iyo ciyaal iyo hooyo iyo oday iyo shiikh iyo curyaan iyo ganacsade, reer dhan baa igu rogmaday. Waa keligay, keligay cadoo madoowey, reer dhan baa igu goobtay. Landheere, landheere dhalay wey adeer, loo dhowaan maayo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa guulaystay. Shacabka Soomaaliyeed baa la jira, Ilaahay baa la jira, Soomaali oo dhan baa taageersan, Soomaali oo dhan baa jecel maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Adeer, waxaan soo xusuustay afgembigii Turkiga, afgembigii Turkiga waxaa soo labeeyey afgembigii madaxweyne maxaa Cabdullaahi Farmaajo loogu talagalay in lagu afgembiyo oo lagu fashilmay. Waa afgembigii Turkiga kama dhaco adeer, afgembigii Turkiga. Iga bax hooyadaa iyo Robo iyo dhiladii ku dhashay Sulaymaan, xayawaan, xayawaan dhaliyana kasiga deg meesha, dhiladii hooyadaa dhashay was, iga baxa meesha, iga baxa, kalaab iyo kalaabta dhashay. War Mukhtaar Robo nin ii saarsan karaa sawirkiisa ma jiro. Waryaa, kalaab kalaab dhashay dhashay, ninka dambiilaha ah ee criminalka ah ee Soomaali dhameeyey, kalab ya xayawaan, ya xayawaan. Nin la yidhaha Cabdisalaan gentleman baa ka bartay, ya xayawaan ka bartay, ya xayawaan qofku leeyahay iga bax meesheeda, ya xayawaan. Madayaa la soo galo, soo gala meesha, soo gala. Reer dhan, ganacsade, shiikh, culimo, oday, ilmo yar, gabar, naag, nin, haddii Alla kuu reeyahay tuugsi mid ku jira, layna kala harin baan ku iri sawiradeydii sida nacla langaabkaa tiinku iyo langaab baa wax ka sheegnay, langaab dad laandheera ah wax laga sheegi karaa. Bal Habar Gidir baanu haddeer caayanaayo, waxa weeye inayn qof Habar Gidir ana soo caayeen oo wax naga sheegayn. Habar Gidir baanu haddeer ku tufaynaa, Abgaal baanu caayaynaa, Mareexaan baanu caayaynaa, Ugaadeen baanu caayaynaa, Majeerteen baanu caayaynaa. Wax naga sheegayaa ma jiraan. Guntan uf nacallaa waxaa tiinku yahay.
Adigu iska saarnow, ninkii tuugsan jiray baa kuu saaran, ninkii tuugsan jiray baa kuu saaran. Adigu iska joog, adigu iska joog, iska joog. Ninka la yidhaahdo waxa ugu qoran Aadan Ayeeyo. Bal magacyo xuma, bal ilaah baa ugu dhaariya, dhegeysta. Aadan Ayeeyo Koriso, Aadan Ayeeyo Koriso. Hooyadaa, hooyadii ma soo korin, ayeeyadiisaa meelaha usoo tuugsan jirtay, ayeeyadiisaa tuugsi kusoo korisay. Aadan Ayeeyo Koriso, Aadan Ayeeyo Koriso baa u qoran. Ka warrama, naclaa nacladii ku dhashay ku yaal, maangaabka maangaab ku dhaliya. Iga bax gurigayga, xaaraan iyo waxa. Adiga Mukhtaar Robow kuma saara. Mukhtaar Robow hadduu ku saaran yahay waa tegi lahayd, waa tegi lahayd. Sida naagaha iyo nimanku ay uga dhargay ee caawa u wada tageen. Alla maxaa caawa ka dhargiyey? War qaybtii balooga caawa iga buuxsantay, waa ku dumay. Waa reer dhan, waa reer dhan oo qofka wax ka sheegaa ku dumaya. Waa laangaab. Hal qof oo ka mida iyaga oo ku taageera xitaa ma jiro. Waa laangaab. Haddeer haddaa Warsangeli wax ka sheegto oo Majeerteen caydo, qayb baa kula jirta, qayb baa kaa jirta, qayb baa ku dhaliilaysa. Ma fahamta? Bal laangaab, adigu laangaab wax ka sheeg, 4.5 ah wax ka sheeg, oo cuqdad qaba, oo cuqdada dishay, oo aaminsan ilaa maanta, ilaa maalintuu soo qangaaray oo intaa jiray in la gumaysanaya aaminsan. Laangaab heestanaa ka qiimo badan waxaan gunta aniga. Bal eeg, bal eeg, haddaanu ku tufaynaayo, bal eega, bal bilaa caleyg eega. War Habar Gidir igu rogmanaysaa ma jirto, Habar Gidir igu rogmanaysaa ma jirto. Wallaahi hal qof oo Habar Gidir oo igu rogmanaya inaanu jirin. Hal qof oo Habar Gidira, qabiil reerka Habar Gidira, shaksi waa laga yaabaa inuu wax iga sheego, laakiin beel dhan iguma rogmanayso. Khaatuma waa kusoo qabtay, 100 jeer baa kusoo qabtay, qabanna maysidee. Bal Habar Gidir qaatucul dariiqyada yaa duruus u qori kara? Qaatucul dariiqyada yaa duruus u qori kara? Qaatucul dariiqyada yaa duruus u qori kara? Cabdullaahi Yuusuf baa u qoray. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo u qoray? Shariif Shariif Xas Shariif, Sheekh Shariif baa u qoray. Haddii alla ku roya, Xasan Sheikh baa u qoray. Qaatucul dariiq oo dhan waa la joojiyay. Waa beesha Habar Gidir wey, beesha Habar Gidir ayaan orane inta isbaarada haysata wey, oo qaybta lafta Habar Gidir ku abtisarta ee isbaarooyinka deganaan jira wey. Habar Gidir oo dhan caayi maayo. Habar Gidir waxaa ku jira dad wanaagsan, 70% Habar Gidir, 80% waa wanaagsan yihin, 20 baa xaaraana. 20-ku muxuu yihi? Waa 20-ka isbaarooyinka xaaraanta. Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu wen yahay wey, khaansiirkaas ugu wen yahay wey, kelabka Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ugu wen. Ma fahantay? Marka nabad iyo nolol ha noolaato, dowladdeennu ha noolaato, shacabkeennu ha noolaado. Robow ha lala gooyo Robow. Hubka daadsha oran karaa, dowga toosan marin karaa. Dowladaha layskama durduriye. Waa aragtaan, Soomaali waxaa ka qaylin jirteen Gabre, Gabraa ka qaylin jirteen Soomaaliya. Gabre mee? Gabre yaa xari ku xiray? Gabre yaa xiray? Gabre yaa xiray? Gabre mee? Gabre miyaa aragteen Soomaaliya? Gabre mee? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Gabre saa u xiray, qalin buu ku xiray, qalin iyo warqad buu ku xiray. Wallahi qalin iyo warqad buu maxaa Cabdullaahi Farmaajo ku xiray. Waryaareen, hala taageero madaxweynaha, hala taageero iyo dowladda nabadii nolol hala taageero. Xarig qalin iyo warqad buu Gabre ku xiray, qalin iyo warqad ayuu Gabre ku xiray. Gabraha ka qaylin jirteen dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, dowladdii Sheekh Shariif, dowladdii Xasan Sheekh, saddexdii dowladood oo soo jiray waxa weeye Gabrihii laga qaylinayay oo Soomaali halkaa u galay, qalin buu saa ugu xiray. Adeer, xabsi buu ku jiraa, god buu geliyey, god buu geliyey Gabre, Gabre god buu geliyey. Waryaareen, ma ninkaasaan taageeri weyne? Meel xillaa Allah idin dhigay, ma ninkaasaan taageeri weyne oo nabar iyo naxdin, nabar iyo naxdin taageeraa, nabar iyo naxdin dhoon, nabar iyo naxdin dhoon. Dowladdu kor baan leenahay, dowladda ha guulaysato.
Hubka daadsha oran karaa. Dowladaha kaarkiyo sumcad dunida yaa kule leeskama durduriye.
Sumcad dunida yaa kule.
Leeskama durduriye sumcad dunida yaa kule. Danyaa kule dulqaad badan, dannaa kule dadaal wacan, dannaa daacadnimo sugan, oona daadahayn karaa.
Adeer, dadka adeer waajibka ay leeyihiin baa la marinaya. Dadka dowladnimada la baraya, dadka dhaqankaa la baraya, dadka tarbiyadda la baraya. Nacaskii nacasku dhalay ee la oran jiray nacaskii doqonka ahaa guriguu ku xidhan yahay. Nacaskii nacasku dhalay guriguu ku xiran yahay ee la oran jiray Mursal, guddoomiyaha baarlamanka sheeganayay, xabsi buu ku jiraa, xabsi guri buu ku jiraa. Ceeb waxa uu sameeyey Farmaajo. Madaxweyne waa khaldamay, madaxweyne waa ka noqonaynaa, madaxweyne wax khaldan baa soo qoray madaxweyne. Adeer, Farmaajona wuxuu yidhi: adeer, anigu raaligelin kaama rabo, laangaab laangaab dhalay baa tahay, baahi badan kusoo koray. Qofkuna hadduu baahi badan kusoo koro qadiyad male. Qofku hadduu baahi badan kusoo koro iskeedana in laga fiirsado oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha baarlamanka aqalka sare ay ka fekeraanin aayaha ummadda iyo aayaha dalka ay ka fekeraan weye, inay u dhiibaanin nin xuno oo haddii alla ku royahay oo baahi badan kusoo koray. Qofku hadduu baahi soo maro oo gaajo badan soo maro oo lacag yar arko, waxa weeye iskeeda lacagtu qaataa, dadka masiirkooda ma eego, dalka wax qabo ma eego. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa ku salaamay walaalo. Waxaan u malaynayaa barnaamijka waa la socotaa. See u aragtaa dowladda federaalka Soomaaliya maanta waxaa meel kaga dhacay nin baahi badan kusoo koray? Ninku hadduu baahi badan soo marana dalka maanta ma eegayo masiirkiisa iyo waxa uu gaaray iyo horumarka uu gaaray dalku iyo maanta dalka iyo dadku waxa uu meesha uu marayo ma eegayo. Qofku hadduu baahi kusoo koray oo haddii alkuro duruufaha adag soo maray, wuxuu eegayaa shilinka yar ee lacagta buu eegayaa. Ninka guddoomiyaha baarlamanka ah dowladda Imaaraadka lacag soo siisay, wuuna ku fashilmay, maanta guri buu ku jiraa. Niman badan oo baarlamanka ka mid ah oo dalka dibadihiisa meelo ka mid ah ku maqan ayaa uu kusoo qortay warqadda kusoo qortay, kuwa dalka joogana wuu ku qortay oo waa ka hadleen oo waxay yidhahdeen: annaga warqadaanu ku qorannahay, waana nala qortay magacayagii, waana la saxiixay, shaqo annaga noo taalla ma aha, waxaanu ognahayna ma aha. Sheekadii waa la iskala soo baxay. Ninku hadduu baahi badan soo maro waa dhibaato, ninku hadduu baahi badan soo maro waa dhibaato. See u aragtaa in adeer masiirka dalka? Anigu waxaan leeyahay ha laga fekero qofka intaan la dooran, nin wax haysta dalka ha loo dhigo. Ku soco barnaamijkaaga in adeer.
Abti, horta abti baad ii tahay, waa Aamine Maxamed Axmed ina yeer Libaaxle. Abti, salaamu calaykum, habeen wanaagsan abti.
Si wanaagsan.
Abti, waxaan kula joogaa waddanka Jarmalka.
Sax.
Munaan ahay, Muna ina yeer Libaaxlaan ahay abti. Salaamu calaykum, habeen wanaagsan abti, waan ku salaamay. Waxa weeye horta abti, arrinta in laga fiirsadaa fiican, ma garatay?
Sax.
Waa laga keeni karaa hadday dowladii xumaato motion, waa laga keeni karaa. Dimuqraadiyad baan ku noolnahay, waddankuna waa federaal, ma garatay abti?
Sax.
Waxa weeye de wixii dhacay oo khalad ahaana kolley waa la sixi doonaa, laakiin Farmaajo, ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, wuxuu joogi doonaa 21-da sano soo socota.
Sax.
Farmaajo wuu joogayaa 21-da sano soo socota, Farmaajo wuu joogi doonaa sida runta ah.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waxa weeye kii iswaala iyo kii mooshinkeena iyo kii qalalaasa wadaba, waxa weeye waxaan leeyahay sikiin laqa bartiina bartooda ha joogaan, ma garatay?
Sax. Si wanaagsan.
Farmaajo wuu joogi doonaa insha Allahu bidma lahi kareen 21-da sano soo socota Farmaajo joogaya. Maxaa la isu waalayaa horta?
Si wanaag. Maxaa maya, su'aal meeshan ma jiro walaal abti macaan, su'aal ma jiro.
Masiirka dalka iyo dadka, masiirka dalka iyo dadka awal baa meel looga dhacay.
Ma garata?
Nin haddii lagu reeyo tuugsi kusoo barbaaray oo haddii lagu reeyo duruufo adag ee dalka soo maray ayaa loo dhiibay, aan looga fiirsan. 1 milyan baa dowladda Imaaraadku jeebka u gelisay, halkii milyan baa ay kharribay marka. Waayo 1 milyan aan weligaa arag haddii jeebka lagu geliyo waa dhibaato. Ku socon, adeer macan.
Waxaan ahay qurba joog, abti, waxaan ahay qurba joog, waxaan ahay qof qurbaa ku barbaaray, waxaan ahay qof dimuquraadiyeed garanaya, ma garatay?
Sax.
Waxa weeye xorriyad iyo dimuqraadiyad in la fahmaa fiican. Maxay macnaheedu tahay? Waxaanu joognaa maanta qurbaha, waxaan joognaa sida gaarka waddanka Jarmalka.
Si wanaagsan.
Waxaynu joognaa qurbaha, waxaynu joognaa waddanka Jarmalka. Ninkii tugsan jira wuu tugsanayaa, waa sida sigoonada oo kale. Dowladda dadka sigoonada la dhowr Rumeniya kasoo jeeda way tugsadaan. Nin walba hawsha meel buu ka wadaa.
Hadda aniga waddanka Jarmalka ku sugnahay, Yurub baan joogaa.
Anna wadanka anna wadanka aniguna wadanka mayna aniguna Abti, hadalka aan kala helna dee.
Waxaa ku arkaysaa dad Yurubta bariyo oo tuugsanaya baa arkaysaa.
Anna Wadanka Jarmalkaan joogaa, gaar ahaan magaalada Mainz baan joogaa, Rheinland-Pfalz baan joogaa, ma garatay?
Haya, haya. Sax.
Waxa weeye dee nin walba hawsha meel buu ka wadaa. Zigeuner bedeutet nix, ehrlich zu sagen, Zigeuner bedeutet nix. Ninkii Zigeuner ahaa don't means nothing to us really.
Si wanaagsan.
Nina waa dowlad, nina wuu tugsadaa, nina waxbuu qabtaa, ma garatay?
Sax.
Yuruba waa sidaa.
Sax.
Ninkii tugsanaya Zigeuner ahaa waa tugsanaya, ninkii dowlad ahaana dowlad buu ahaanaya, ma garatay?
Si wanaagsan.
Dee Daarood Ismaaciil waa dowlad, weligoodna way ahaan wana ahaan doonaan.
Si wanaagsan. Hadda weligood nin eeg walaal, taariikhda Soomaaliya diba loo raaco, taariikhda Soomaaliya diba loo raaco.
Daarood Tagli waa si saxa.
Beesha Hawiye, beesha Hawiye iyo beesha haddii Alla ku roon yahay beesha Daarood baa madaxweyne kasoo noqotay dalka Soomaaliya. Cid kale ka noqon mayso, cid kale kama noqonayso.
Maya abti, sidaa maaha.
Laakiin waxaan leeyahay beeshan guddoomiyaha baarlamanka la siiyo ee haddii Alla ku reeyo codkooda lagu xisaabtamayo, waxaan leenahay beesha ha laga fiirsado.
Abti abti, hadalka aan kala helno sida
Ninka loo dhiibayo oo beesha ka mid ah waa inuu noqdaa nin aan macluul badan soo arag iyo baahi badan soo arag baa loo baahan yahay in la doorto oo guddoomiyaha baarlamanka laga dhigo.
Dhegayso abti, marka dhegayso, marka hadalka aan kala helno. Waxa weeye qolo waliba meel bay wax ka qabataa, ma garatay?
Sax.
Soomaaliyeed baan ahay, sida runtaa ku haweynana Soomaaliyeed waan ku haweyna, waana iskula haweyna. Soomaaliyeed baan ahay, qurba joog baan ahay, dalka Jarmalkaan ku barbaaray, waxna ku bartay. Waxa weeye ninba hawsha meel buu ka qabtaa. Hawiye waa shaqaale, shaqadooda way yaqaanaan. Maxay tahay dee anigu qolyahan hadda la dhahayo tugsan jireen, dad tugsigooda ha ku ekaadaan. Daaroodna waa dowlad, 21-da soo sano soo socotana Farmaajo haynaya. Iyaga u taalla waxay samaynayaan. Farmaajo 21-da sano soo socota waa madaxweyne, ha ku qubaystaan, ha ku seexdaan, ha ku soo toosaan.
Sax.
Dowladii waa Daarood Ismaaciil, cid kaloo dowladii ma jirto. Dowlad Soomaaliya hadday yeelan doonto waa Daarood Ismaaciil, cid kale ma jirto. Maxaa la isu sheegayaa?
Wax kaleeto waa lagu Maya, beesha Hawiye inoo daa, beesha Hawiye inoo daa.
Dowladdu waa Daarood Ismaaciil.
Beesha Hawiye iyagaa dada kan yaryar iyagaa mas-uul ka ah. Beesha Hawiye baa u sheegayaa.
Maya, Shaqaale, Hawiye waa shaqaale, shaqadooda ha qabsadaan.
Dada kan beesha Hawiye waxaan yaryar ma dhegayso, dhegayso, masalaa kuu sheegaya, masalaa kuu sheegaya. Daaroodka marka ay noqoto, daaroodka marka ay noqoto dadka yaryar, qabiilada yaryar, qabiilada waaweyn ee Daaroodka mas-uuliyaddooda leh.
Abtiga Cali, aan isdhegaysano, aan isdhegaysano.
4.5-ka Wixii haddii alla ku royay dirta ah, dirta wixii ah dirta ee qabiilada yaryar ah, beesha Hawiye ayaa mas-uuliyaddooda leh. Iyagaa u diraynaa, iyagaa af yaqaana. Xasan Cali Khayraa hadda u diray ninkan haddii alla ku royahay la yidhaahdo Mukhtaar muxuu ahaa?
Hadalka Dhegayso Gurayow, Gurayow.
Mursal miyaa la yidhahdaa? Magaciisa magaciisa waa ilaaway.
Dhegayso abti. Dhegayso abti, dhegayso. Soomaaliya waddanka la yidhahda hal dowlad buu leeyahay, waana Daarood Ismaaciil. Cid kale dowladii ma jirto, cid kaloo dowladii ma dhacayso. Meeshan arrinta xaaladda ha la kala saaro, war xaaladda ha la dejiyo. Nimanka Daarood Ismaaciil waa dowladdii Soomaaliya, Hawiyo shaqaalaheenii. Isaaq waxay yihiin male. Ciddii tuugsan jirtana de tuugsigooda ha noo wadaan, wax kaloo jiraa ma jirto. Farmaajo 21-da soo sano soo socda waa madaxweyneheenii, ha lagu seexdo hana lagu soo tooso. Waanan ka baxay sheekada.
Waa ku salaamaya abti, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay abti. Kusoo booda, kusoo booda. Dada kan haddii Alla ku royahay meelaha kan ka shaqeynaya. Salaamu calaykum.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ku salaamay. Barnaamijka waxaan malaynayaa waa la socotaa. Kusoo dhawow. Qof baa tahay haddii Alla ku royahay social media ku jirta beryaana maalmahan ilaa maanta waa ku raadinayay, dumar baa igu soo farabaxsanayay.
Marka ku soco barnaamijka, waxaan malaya barnaamijka la socotaa, soo ku guda galaa.
Maya, horta walaal igi maya, lama socdo wallaahi. Maya, wax yar uun iga dabagey, in yar in yar iga dabagey, markaasaan ku soconayaa. Kolley meesha waxaan uun maqlayay uun Daarood baa dowladda iyo waxaas, bal hal mar iga dabagey bas.
Waan kaa dabageynayaa. Aniga barnaamijka aan ka hadlayno, horta anigu waxaan taageersanahay dowladda nabad iyo nolol baan ahay.
Maxaa taageeranta dhahday?
Dowladda nabad iyo nolol baan taageersanahay, madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo prime ministerka Xasan Cali Khayre, dowladda ay hogaaminayaan anigu ayaan taageero u ahay.
Okay.
Marka ay taa ka timaado, Soomaali waa wada reer, waa wada qabiil, ama reernimo qabiilkaa ku taageer ama Soomaalinimo ku taageer, waxa weeye qof walba waxbuu ku taageeraa, dowladda ku taageeraya. Dowladdii Xasan Sheikh waa la garanayaa sidii loo taageeri jiray. Ma qabiil baa lagu taageerayay mise Soomaalinimaa lagu taageerayay? Tii Shariif waa garanaysaa, tii Cabdillaahi Yusuf waa garanaysaa.
Soomaali.
Annaga dowladdan jecel lahay, dalku inuu mid noqdaan jecel lahay, inuu dalku horumaraan jecel lahay, dhibaatada iyo burburka inuu ka baxo baan jecel lahay. Afgembi ayaa loogu talagalay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in lagu afgembiyo ilaa shalay, ilaa maalmahan soo socday oo soo dhutiyaya. Afgembigan warqad ayaa lasoo qoray, baarlamanka lagu soo qoray, kuwo dalka dibaddiisa caafimaad ugu maqan iyo kuwo dalka gudihiisa jooga oo aan waxay ka ogyihin jirin ayaa warqad lagu soo qorqortay oo lasoo gudbiyey. Saa ugu maqaala ah ama andhahayga aan ku arkay niman badan oo baarlamanka ah oo hadlaya oo leh magacayagii iyo saxiixayagii ayaa la qaatay, waana nalaga been sheegay. Indhahaygaan ku arkay oo Soomaali oo dhan baa taa wada og. Ninkii guddoomiyaha baarlamanka ahaa wuxuu ahaa nin iska danyara oo waagii hore haddii laku reeyo duruufo adag kusoo barbaaray, oo haddii laku reeyo marxalado kala duwan Soomaaliya kasoo maray buu ahaa. Qofku hadduu baahi badan iyo duruufo adag uu kusoo barbaarana, 1 milyan oo loo dhiibo ayuu wuxuu moodaa inuu maalkii adduunka dhan la siiyey buu moodaa. Marka see u aragtaa barnaamijkaas, see u aragtaa?
Sax. Walaal Carab oo horta waad mahadsan tahay marka hore, marka labaadna anigu horta siyaasadda waa necbanahay, mana jeclin inaan ka hadlo, laakiin waan jeclaystay maadaama gabadh ay iiga horreysay oo lahayd dowladaan Daarood ahayni ma jiro. Anugu kelmadaasaan dhaliilay. Okay, anigu kale shakhsiyan waxaan taageersanahay shakhsiyan anu maadaama anu aan ahayn dadka hadda qurbaha yimaaday, anu intaasaan qurbo kusoo leekaaday, anigu waxaan taageersanahay madaxweyne Farmaajo iyo dowladdaas uu wato. Wixii maamul goboleeda oo meelaha ka jirjirana dee iyaga laftirkooda waan taageersanahay, laakiin dowlad ahaan uma taageersani. Mana jecli siyaasaddan aan ka hadlo. Xaqiiq waxa weeye sheekadaas rag baa iskale. Anigu yacniga ra'yigayga haddaan laakiinse dhiibto, afgembigaas la dhigay wuxuu ahaa afgembi ma aragtay ama dadkaas ay sameeyeen wax dad macnana aynan kasoo shaqaynin, ma fahanti?
Sax.
Soomaalina waxa halkaas kala geeyay ilaa iyo hadda waxa weeyaan dadkii dad wax bartay walaala, jaamacada ka baxay, wax fahansan badankoodu ma aha, waa dad qabiil la baray. Qofka haddii qabiil lagu ababiyo ama isaga markiisa hore dhibaato lagu hayn jiray ama dad ka hooseeya dad ka sare dhibaataha ku hayeen ama meesha isagu uu joogo ha ahaato meel cunsurinimo ka jirto, yacniga waxyaalahaas oo kale ku kaca. Laakiin madaxweyne Farmaajo waa nin jaamici ah, nin wax bartay, nin la yaqaano. Dee waddanna waxaa dhiqi karaa nin wax fahmaya, nin wax fahansan, ma garanaysaa? Laakiin hadda haddii Farmaajo bal haddii lagu kaco oo meesha laga tuuro, yaa imaanaya? Waad ogeyde wixii hore oo soo maray, waad wada ogeyde, yaa imaanaya meesha? Mid adhi raac ahaa oo waxba kala garanaynin. Anugu Farmaajo waxay ku dhaanta wallaahi ma garanayo. Anugu waxaan odhan lahaa Soomaaliyey xasarada iska daaya, qabiil waxa ma taro. Anugu ma odhanayo dowladdu waa Daarood. Anugu Daarood naagta qabiil iga sarreeyo ama iga laandheersano oo waxaa Daarood sheegtaa ama Harti sheegtaa ma jiro, xaqiiq, ma garanaysaa? Laakiin anigu ma odhanayo dowladda Daarood baa iska no.
Bintu waa soo qabanaya, Bintu Xaaji Xalimo waa soo qabanaya, sax, ku soco.
Anigu ma odhanayo dowladan Daarood hayna ma jirto. Waxaa la yidhahdaa cunsurinimo, waxaa la yidhahdaa maangaabnimo, waxaa la yidhahdaa nacasnimo. Waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay Soomaali ka jareerka ah.
Aan ku warramo Aan kaa dabageeyo, hal baa kaa dabageynayaa. Gabadhu hadalka meesha ay u qaadatay, naag meesha ku jirta, social media ku jirta oo Shamse Mursal la yidhaahdo oo beesha Daarood maanta caayaysa oo taageersan Mukhtaar ninka Mursal la yidhaahdo oo guddoomiyaha baarlamanka ah taageersan oo beryahan Daarood caayaysa ayay naag gabadha tani hadalka tix raaca ay u leedahay beesha Daarood baa meesha xukumaysa. Hadalkeeda ha dhibsan gabadha.
Sug bal horta walaal, marka ugu horta walaal sheerka ugu dhuftay. Haddii Ilaahay kuu ran yahay walaal, waxa weeye hadalkeeda anigu dee waxaan waxa weeye fiiri, qof hadda haddaan anigu ku daydo gabadh waxa weeyaan beesha Daarood wax ka sheegaysa. Qof anugu aniga ku dhahday qof miskiin oo dhiban uunba qof caaya. Haddaad aragto qof qof ku dhegan, haddaad aragto qof qof caynaya, qof waa qof wax weeye laba wey: ama waa qof stress ka haysto, ama waa qof isagu markiisa hore daciif iska ahaa, ama waa qof iska xaraamaysanaya. Ma fahantay? Marka gabadhaas hadday gabadhaas ku dhegan, anigu war uma haynin, laakiinse anigu shakhsiyan waxaan leeyahay heedha dowladda lama kala xigo, ka Madhibaanka iyo ka Jareerka iyo ka Hawiye iyo ka Daarood wuxuu isku wada mid. Yaan meesha lagama dhihi karo dowladu waa Daarood, no, lagama dhihi karo. Sababtoo ah fiiri, haddii yacniga in xaq laga hadla weeyo, qofku markuu life soo galo, hadda adigu Carab oo life aad ku jirtaa, lifekaas uma ogid ummad fara badan baa fiirsanaysa. Ummadaasna maxay tahay? Waa shicibka Soomaaliyeed. Shicibka Soomaaliyeedna haddii wax ay ku qancaan oo maskaxda gelaya loo sheego ama wax sax ah way qaataan, ma ogtahay? Laakiin haddii wixiiba qabyaalad laga dhigo, dadkii xunxumaa oo afgembiga dhigayay dee way sii wadayaan. Laakiin haddii loo sheego dadkii afgembiga sameynaya, dadka dhibaatada wada, la yidhaahdo war heedhe, sidana xaq ma aha, Farmaajo waa madaxweynaheena, waa nin wax bartay, waa nin ninkan America ka yimaaday, maxaa ninkan wax weeyaan xataa citizenskiisu waa American, ma aha odayaashii raayo Soomaaliya ka dhex tuugsanaya ma aha.
Naagtan naagtan hadda qaylinaysa Naagtan hadda qaylinaysa, Soomaalidu waxay tidhahdaa ilaahow ilaahow hee kolley waxaas hayaa afkaagoo baa la yidhi aan ku xirin, afkaagoo aan ku xirin oo ku furin baa la yidhi waa la kaa goy. Naagtan Farmaajo maanta afkeeda ku caayaysa, shalayna waa kay ku ammaanaysa wey, shalay kay ku ammaanaysa wey. Ma fahamta?
Waxay tahay male waa miskiin.
Marka waxaan leenahay
Waxaa laga yaabaa mataqaanaa gabadhaas, fiiri, horta anigu ma jeclin, horta anigu maba caaya gabadhba, aniga hadday xataa caayda maca. Waxaa laga yaabaa qoftaasi waa qof shiidaal lagu soo shubtay. Waxaa dhici karta in shiidaal lagu soo shubtay. Odagta Soomaalida miidiya ku jirta badankooda qaar shidaal baa lagu shubtaa. Marka qoftaas waxa weeye waa qof, ma aragtay, qofka bini'aadanka horta markuu wax caynayo waa inuu fahmo aniga horta qofkan maxaan ku caynayaa? Dee horta balaan qabsada Farmaajo, Farmaajo horta muxuu xumeeyey? War Farmaajo wallaahi madaxweyne ka wanaagsan Soomaaliya ma soo marayo, ama diida ama ogolaada ama raba Soomaaliya, wallaahi ma soo marayo. Koo waa nin jaamiciya, laba waa nin yacniga garanaya siduu u maamulo waddankiisa. Laakiin mid miskiina oo gobol yar haysan waxa weeye u dhashay oo gobolkii soo musharax ka soo dhigo oo rashwo bixiya, rashwa waxaa la dhahaa lacag, kaas madaxweynadii ma noqonayo. Wallahi wallahi xaqiiq ma garanaysaa?
Beentaa wey, beentaa maaha.
Wallahi wallahi yacniga waxay rabaan, fiiri, anigu waa ka yaab waxa weeyaan walaa caalamka marka madaxweyne waxa weeye Soomaaliya dagaal baa ka jira, okay, muddo weliba fara badan, laakiin weli Soomaaliya waa dimuqraadiyad la ictiraafsan yahay oo jirta, ma aha maamul goboleed waxa weeyaan.
Beentaa maaha. Calaa kulli xaal waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Barnaamijkan waa lagu fashilmay afgembiga. Afgembigan waxa uu haddii lagu reeyo soo bareejeeyey afgembigii madaxweyne Erdogan lagu damcay in lagu afgembiyo, waa ogeydeen Turkiga wixii ka dhacay, waa ogeydeen shacabka u hiiliyey madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Haa Carabow, okay, Carabow, halkaas uga sheeg adiguna walaa Carabow, waxa weeyaan fiiri, yacniga dadku waa inay fahmaan wax qabiil hebel yaan la dhihin qabiil.
Ma inaad dhegeyso, masale kale, dhibaato kale ma jirto. Aniga reer baa igu goobtay, reer 4.5 aa igu goobtay, yeelkood rag iyo dumar, shariif kii lacag haystay, kii shiikh ahaa, kii ganacsade ahaa, kii tuugsanayay, wixiiba waa igu goobteen oo sidii qabaanqabtii bay sawirkay igu degeen. Ari ooman baa bada, ari ooman oo maaragtay aan biyaha ka raagay oo dilay baa moodaa sawirkayga saa ugu degeen.
Waxba kaama gelin adigu nin macnolaa tahay wallahi, lifekaaga anigu waan arkaa, murti baad leedahay. May Carabow, nin murtilaa tahay adigu, wallahi murti baad leedahay, anigu waan arkaa lifekaaga, waxa weeye qof wax garadaa tahay. Marka haddaad aragto qof lagu goobanayo, waxa weeyaan waa qof dee Soomaalidu inta badan qofka horumarkale ma jecla. Marka ha u bixin, looma baxo, cadowgaana ha jabo walaal, halkaana ka wad. Aniguna waxaan kasoo horjeedaa inaan halkaa qof ka dhihin dowladda annagaa iskale ama annagaa iskale, waxa waa wada leenahay, laakiin waxa aan qoonsano sidaan u wada aan u wada jugajugaysan lahay, sooma?
Waa mahadsan tahay inaad caqli fikirkaaga waa fiican yahay, aad baa mahadsan tahay.
Sidoo kale walaal Sharfo, welcome walaal.
Hayana hay. Hadda waa ka adduunka, qofna waxbuu ku tufayaa, qofna waxbuu maslaxaynayaa. Gabadha waa gabar wanaagsan, aad baa mahadsan tahay, khayr Allah siiyo. Gabadha waa gabar wanaagsan wey, saas baa loo baahan yahay, saas baa loo baahan yahay. Dadkeenna aan urursanno danyartaa bay leedahay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku salaamay, barnaamijka waa la socotaa baa u malaynayaa. Bintu Xaliimahee, ku soco.
Bintu Xaliima Coondhe, walaalo, waan la socdaa aad iyo aad.
Hal iyo laba ka dhe, hal iyo laba ka dhe, hal iyo laba ka dhe, ku soco barnaamijkaaga. Afka lagu qaban maayo, anoo afka dadka ma qabtoba, ceeb caleyk, ku af qaban maayo, xor baa tahay, ku soco. Xaliimo bintu, ku soo laabo, waa ku soo laaban doontaa, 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 ku soo laaban doontaa. Hal iyo laba ka dhe, hal iyo laba ka dhe, hal iyo laba ka dhe. Anigu horta iskeeda waa loogu degay.
Ari ooman, ari ooman, dad yaryar oo 4.5 ka mid ah baan la hadlay oo saaka haddii Alla ku rooyahay kabaha dusha kala maray, kabahaan dusha kala maray, waa igu degeen sidii qabaanqabti bay igu degeen, sidii qabaanqabti. Hase ahaatee waa ka reeyey. Xaaladdu hadday baloog gaarto lagu saaro iyo waa guulaysatay. Anugu marka waxaan ahay nin guulaystay baan ahay, nin guulaystay oo laandheera ah oo bannaan degay baan ahay, oo bannaan degay baan ahay. Waxa weeye hal iyo laba ka dhe, hal iyo laba ka dhe weye barnaamijkaygu, hal iyo laba ka dhe. Dowladdu ha noolaato, cadowgooda ha jabo. Waa dowladdii Urdugan baa soo xusustay, Turkiga, afgembigii Turkiga loogu talagalay ee haddii lagu reeyay shacabku kaarayaasha isu dhigeen. Ceebtii ka dhacday Ilaahay waa ogaa, Ilaahay waa ogaa ceebtii ka dhacday. Tan maantana Alla waa ogyahay waxa ku dhacay ummadda Soomaaliyeed. Gobgobi dhashay reer Muqdisho, reer Muqdisho gobta oo dhan waa u hambalyeynayaa. Sida haddii lagu reeyahay reerka xumaanta isku raacay ee halka mandaqad dega ee halka deegaan dega ee xumaanta isku raacay maahee, inta kale waa u mahadnaqayaa meel kastoo joogaan. Anuu reer Baydhabo, anuu reer Baydhabo u mahadnaqi maayo, mahadnaqna siin maayo reer Baydhabo, mahadnaq siin maayo. Saqiir iyo kabiir xumaan bay maanta isku wada raaceen intay tira leegyihiin. Laakiin anigu dowladdu ha noolaato, dowladdu ha guulaysato, dowladdu horumarkeedu ha socdo, dowladdu wanaageedu ha tallaabsado. FIFA baan leenahay, nabadiyo nolol. Heesteenna wax yaraan ku nasto.
Durdurada xaleediyo yaa damalka karaa dareenkii wadanigiyo yaanka dhiman dhibaatadu.
Qaatucu dariiqyada ayaa u dhigi karaa.
Sawgaa toosan marin karaa, hubkaa daadka waran karaa, dowladaha taarkiyo sumcad dunida yaa kuliye layskama durduriye, layskama durduriye sumcad dunida yaa kule. Waa daydayga.
Inan madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxaa Cabdullaahi Farmaajo u saaran yahay Facebooka ayaa tiri soo qabo. Inantaa blog baa kaga dhacay, waa ka daba tegi doonaa insha Allahu bidnillaahi. Mar dhow ayaan ka qaadi doonaa. Mar dhow ayaa ka daba tegi doonaa insha Allahu bidnillaahi, waana ka qaadi doonaa inantaa. Waxa weeye geesiyad geesiyad dhashay, madaxweynihii qarankaa u saaran. Gelin fiican baan ka bixin doonaa haddii lagu royahay aniga oo isleh haddii lagu royay soo qabo inaan blog gacanta uga dhacday. Inantaa waa ka daba tegi doonaa insha Allahu bidnillaahi. Laakiin dadka aan nafta lahayn kama daba tegaya, blogooda waa iskaga jiraya, halkaas ku jiraya. Ha raaxaystaan weeye, iyagu ha iska raaxaystaan weeye. Aad baa u mahadsan tihiin 100%. Dowladdeennu ha waarto, dowladdeennu ha guulaysato, dowladdeennu ha guulaysato, dowladdeennu ha guulaysato. Waxa weeye cadow baan leenahay, dowladdeennu waa hal cadow bay leedahay. Reeniya qaali, aad baa u mahadsan tahay naadeer, aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Luuqa kaa soo codsaday hadda ka hor, birta iga qaad. Waxaan malinayaa waa ma aad arag, halkaasaan intaan adiga kuusoo marinayaa. Dowladdeennu waa guulaysanaysaa. Farmaajo waa guulaystay maanta, guul buu gaaray isaga prime ministerka Xasan Cali Khayreba waa guulaysteen. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaalo waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan marinayaa qolaa kusoo wacday, mucaarada kusoo wacday barnaamijka. Waxaan marinayaa waa la socotaa, hal iyo laba ka dheh.
Walaalo, waan la socdaa. Waxaan leenahay kolley dee mooshinka ay kusoo rogeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, Dee waxaan leenahay dadka kan yacni eelayda iyo jareerta iyo dee waxaanu leenahay madaxweynaha Soomaaliya madaxweyne idin dhaama heli maysaan. Farmaajo waa hogaamiye daacada, waa hogaamiye Soomaaliya waxtar wax weyn usoo qabtay. Dee midhaa waxay rabaan iyaga wax dhib kastoo Xamar ka dhacana iyagaa ka dambeeya, iyagaa wax walba yacni intay tan iyo maalintuu qabtay iyagaa dhib kastoo Xamar dhaca ridayay. Madaxweynahana mooshinka waxay ugu rogeen yacni wax walba iyagaa ka dambeeya. Marka waxaanu leenahay dee ka daaya madaxweynaha waxa ku wadaan jareerta iyo eelayda iyo kole aanu dadka Puntland joogaa ee mataqaana magaalada Qardho baan joogaa. Magaalada Puntland waxay ku leeyihiin yacni dadka ka tuugsada weeyaan.
Aad iyo aad. Dadkaa daaya, dadkaa daaya.
Marka waxaan leenahay ka joog.
Kuwa masaakiinta ah ee iska danyarta ah, naagahan meelahan qurbaha ku wareeray ha u qabanina. Hadalkaygii yaan la raacin, hala daayo dadka, tarxiilka ha laga baajiyo, hala daayo dadka masaakiinta ah, ammaan hala siiyo oo inala nool oo inagu dhex jira, ammaan ha inaga helaan. Gob baan nahay, dadka inala nool weligeen ma taabanno, sida gunta u dhaqmi mayno.
Aad iyo aad.
Inaadeer ma fahanti?
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad walaal, aad iyo aad.
Dadka wanaajiya. Waxaa siin jirteen siiya, uga roonaada weliba waxaa siin jirteen, waxaa siin jirteen uga roonaada walaal, uga roonaada.
Aad iyo aad.
Gob baan nahay lagu dhex nool yahay, uga roonaada waan idin leeyahay.
Aad iyo aad. Waxa la yidhaa cadowgaaga noolay baa la yidhaa, cadowgaaga noolay.
Maanta waa caraysnaa, hurdaa ka kacay saaka hurdo anoo ka kacay oo caraysan. Ma maqlaysaa?
Maya, dowladda nabad iyo nolol waan taageersanahay aanu dowladda nabad iyo nolol waan taageersanahay. Mudane Khayre iyo madaxweyne ha u socdon insha Allah. Maxaa tahay waxa kanay dee dadkani wadaana waxba wax soconaya maahan, hore ha u socdon baa leenahay.
Gun ma nihin, gob baan nahay haddaan nahay reer Puntland. Maanta waa kacsanaa, hurdaa ka kacay, caradii baa la dulmaray, beeshaa caraan la dulmaray.
Aad iyo aad.
Beeshaa idigu dhex nool ha aflagaadaynina, ha xumaynina, ha wanaajiya.
Aad
Kunkii iyo labadii 10 uga dhiga.
Beesha xuma.
Haddii lagu reeyay ugu roonaada inaad erey kaclayso, bilaa caley ugu roonaada, ilaah baa igu dhaariyey, ugu roonaada dadka Boosaaso jooga, Garoowe jooga, Gaalkacyo jooga, Qardho jooga, Dhahar jooga, Baran jooga, Waaciyo jooga, Xiddo jooga, Sheerbi jooga, Guudcad jooga, Ceelay jooga, Dangaraya jooga, ugu roonaada dadka, bilaa caley ugu roonaada, uga badiya lacagtii.
Aad iyo aad walaalo, beesha iyaga annagu dad Insha Allah walaalo annaga reer Puntland horta dad isku xidhan.
Burtule jooga, Laascaano jooga, Buuhoodle jooga, Xudun jooga, Awrboogees jooga, haddii ala ku reeya xeraha Harti oo dhan dadka ku nool ugu roonaada, bilaa caleyk lacagta u kordhiya, u kordhiya, waxaad siin jirteen u kordhiya.
Aad iyo Aad iyo
Hadde xilligana xilligii qabowgaa lagu jiraayo, dadka ogaada oo bilaa caleyk lacagta bacaha, lacag bacoodna waa soo diraya oo taambuugyada iyo haddii alla ku rooyahay qabowga ka celisana waa soo ururinayaa. Wixii igu raaca iyo intay taageersanba waxa weye gacantaan gelinayaa, aniguna waxbaan kusoo darayaa. Dadka aan taakulayno oo gacan qabanno dadka dhibaata waddankoodii ka keentay, xabad xabadda iyo qurbaha ku wareertay ee haddii alla ku rooyahay jaawareerka ku jirta u maqli mayno. Waa ka hadalkaygu, hadalkii saaka ee ahaa tarxiila ee ma garanaysaa ka noqday waa ka noqday.
Walaalo Puntland Puntland maalinta soo gashaba xasiloonidu degtay kow dadka iyagaa dhibaya faasida.
Yaan la tarxiilin dadka, hala daayo, magangeliyo bay nagula joogaan. Maxaa tiri inadeer?
Inagu reer Puntland haddaanu nahay sagaalka Gosool iyo Sanaag iyo Cayn, gobolka Karkaar ilaa Bari Nugaal, horta dad isku xidhan baanu nahay kowdhe. Yacni dad dadka dhibaateeyana ma nihin.
Sax.
Shalay saanu usoo dhawaysanay Somaliland, wallahi inaan laga ogolan xabad jareer inay tagto, inaan laga ogolan xabad eela inay tagto. Reer Puntlandna waxaan kuhi ganacsi bay ku leeyihiin, way ka tuugsadaan, way joogaan, cidima dhibaatayso, cidi lama hadasho. Adduunkana waa noogu necab yihiin oo qarxayo dhib walba iyagaa noo hoosgeliya.
Sax.
Marka walaalo, dadku dee hadday xasilooni, hadday qaraxana iyo dhibaatada tan iyo hadday xasilooni muujiyaan oo ay si edab leh noola dhaqmaan, annagu waxaanu kuwa taqaanaa dee reer Puntland ama Daaroodba qabiilka la yidhahdo aad bay u qalbi jilicsan yihiin. Xataa dagaal waaye hore dhacay iyo mid wax kasta lagu sameeyo forget hadhay.
Miyaanay luuqa iga qaabil, bilaa caleyk, birta hadhowda iga qaadee waa gashaa umalanaya profilka galo, luuqa messengerka gal. Sax inaadeer, sax ku soco.
Maxaa tahay walaalo, aad bay u qalbi xaadhay nimanka la yidhaahdo Daarood, aad bay yacni anigu qabiil qabyaalad ma ka hadlayo, waa qabiil baan ka hadlayaa, laakiin aad bay u laab xaadhayin. Qofkii u yimaada waxay u soo dhaweeyaan si aaninaba caadi ahayn, yacni wuxuu doono ha ahaado. Somaliland haddii nin jareer tago, wallaahi inta la dilo baa la jiidayaa.
Aniga aniga qofkaan igu soo darsan waxaa jira dad badan oo lena soo qabo, dad badan oo lena soo qabo ayaa meesha ku jira, idinma soo qaban karo haddaydan friendiskayga kasoo mid noqon.
Hadduu dad
Isoo codsada, markaa isoo codsataa kadib waxa weeye waa idin soo qaban karaya, laakiin haddaydan friendskayga ka mid ahayn idinma soo qaban karo. Ku soco barnaamijkaaga.
Walaalo, annaga haddaan nahay Daarood, maxay tahay, weliba dadka degaa gobolada Puntland aad baan u qalbi xaadhanahay. Maxay tahay, waxaan ula dhaqanaa sida xataa wallaahi dadka aalada Puntland joogta, kuwa ganacsiga leh, kuwa tugsada iska daa, xaggan inaga dhig, aad baa loo caawiyaa iyaga. Maxay tahay, xataa qaar waxaa jira guryo loo dhisay. Maxay tahay, magaalooyin dhan bayba leeyihiin oo la yidhahdo Washington iyo waxaan ku idhahday si habaysaa loo caawiya. Ayaguna haddaad magaaladooda tagto waxa la yidhi surkay kaa jarayaan. Waxay sameynayaan amni darreyna, khalkhal bayna geliyeen oo amni darreyna geliyeen. Hadday dowladda kaala shaqeeyaan nabadda wax dhan weeye. Naqab khalkhal bay ku gelinayaan, amni darray ku gelinayaan. Saasay tahay misna ma fiirino, waanu caawinaa oo waxaanu sinaa dad dhulkooda kasoo barakacay weeyaan. Waad ujeeda Soomaaliya Farmaajo ayaa haddana ku furan mooshin waa bilaabeen filankii.
Dadka dadka caawa dadka wax tara Dadka wax tara, waxtarka u badiya.
Marka walaalo
Anuu lacagta u kordhi baan ku yiri, haddaa 1000 siin jirtay shan uga dhig baan ku leeyahay. U kordhi lacagta, u kordhi, bilaa caleyk, lacagta u kordhi.
Laba uga dhig insha Allah walaalo.
Lacagta u kordhi dadka waxaad siin jirtay u kordhi.
Maya annaga walaalo, annaga reer Puntland baana la yidhaahdaa, reer Puntland baana la yidhaahdaa. Aad baanu dadka u ixtiraanaa wadamada deriska ah, wadamo yaana odhan, gobolada deriska iyaga ah. Goorta Puntland laga tago, annaga reer Puntland waa isku xidhannahay. Goorta reer Puntland gobolada deriska laa goorta laga tago aad baanu u ixtiraanaa, ama Isaaq ha noqdoon ama dadka laga tirada badan yahayna aad baa looga jecel yahay halkan kowdhe. Laakiin dhibaataday wadaan ha joojiyeen reerahaas, dhibkay nagu wadaan hanaga joojiyo balay.
Waa ku salaaman, waa ku salaam, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay nadar, waa mahadsan tahay. Waa aragtaan. Yaa kale, yaa kale, yaa hal iyo laba oranaya waxaan, yaa hal iyo laba oranaya. War waxaan naga dhaaf, waxaan naga dhaaf, yaan sharaftu naga dhicin. Waayo Maxamed Maxamuud Faarax, Maxamed Maxamuud Faarax, kamara kuma shaqaynayso saaxiib, waa ka xumahay. Wax kamara kuma shaqaynaysaa, kamara wax la yidhahdaa kuma shaqaynayso. Marka haddii Allah kuu roon yahay, insha Allahu biidnillaahi, dadka taakulaysan hala taakuleeyo, dadka taakulaysan taakuleeya, soo dhoweeya, wanaajiya, si wanaagsan ula dhaqma, caawina, bacaha ka saara. Xilli dhaxameed baa lagu jiraa, dadka ogaada. Xilligii qabowgaa lagu jiraa, dadka ogaada. Anugu gabar haddii lagu ray meelaha ka caytantana jawaabteeda haddeer waa ka weynaaday. Anugu uma jawaabayo, anugu uma jawaabayo. Aniga hadalkaygu meel dheer buu ku dhacayaa. Dowladdaan taageersanahay, nabad iyo nolol baan ahay. Dowladdu ha guulaysato, horumarku ha guulaysto, nabadgelyadu ha guulaysato, wanaaggu Soomaaliya ha guulaysato. Maanta Soomaaliya meel fiican bay maraysaa. Maanta Soomaaliya meesha ay marayso cid ka soo qaban kartaa ma jirto. Qolo yar ama koox yar oo is urursatana waxba ma yeeli karto. Qarannimada Soomaaliya meel ugama dhici karto. Qarannimada Soomaaliya waa guulaysanaysaa. Soomaaliya wanaag xiriirkeedu iyo horumarkeedu maanta meel fiican buu gaaray. Dowladaha dariska inala ah sida Eritrea, Ethiopia, Sudan, haddii Alla ku roon yahay, Kenya, haddii Alla ku roon yahay, dowladaha aan jaarka nahay maanta waxaa naga dhexeeya wanaag baa inaga dhexeeya. Haddii Alla ku roon yahay arrin ma fahante. Waxaan leeyahay dalka iyo dadkuba Allaha xiftiyo waan leeyahay. Soomaali inta xalaasha ah, inta xaaraanta ana waxaan leeyahay Allaha soo hadeeyo. Inta xaaraanta ana Allaha soo hadeeyo baan leeyahay. Xaaraanta Allaha soo hadeeyo baan leeyahay. Maxamed Maxamuud Faarax, camera kuma shaqaynayso. Calankii qaranka Soomaaliyeed baa kuu saaran profileka iyo sawirkaagii, laakiin camera aan kuu shaqaynayn. Bilaa caleeg, waa ka xumahay, waa ka cudur daaranayaa inaanan kusoo qaban karin. Marka waa idin salaamayaa. Qarannimada ha guulaysato. Qaran adeer, qabiil wax ima tari karee, qaran ayaa ideeqa, qaran baa ideeqa. Qabiilka qabiil waxba inama tarayo. Qarannimada aan ka shaqayno, dowladnimada aan ka shaqayno, horumarka aan ka shaqayno. Dad yaryarna yaanan u jawaabin, dad yaryar oo qabiilo yaryar ah yaan u jawaabin. Qabiilada yaryar inaan u jawaabno maaha, qabiilada yaryar. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Habeen wanaagsan baa idin leeyahay. Sharaf iyo karaama idin rajaynayaa. Guulaysta, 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 guulaysta. Meel kastoo dowladda caladaa ka joogtaan, guulaysta. Dowladda Soomaaliya aan garab istaagno.
Ma fahante? Dowladdeenna aan garab istaagno. Marka waa idin salaamayaa. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Intay taageersan guulaysta, inta aan taageersanayna waxaan leeyahay hadda qabo, hadda Siciido qabo, hadda inaad qabo waxa doontaba ahow qabo. Kaamarada kuma shaqeynayso Siciido, kaamarada kuma shaqeynayso. Dada kan waa ogahay, waana waxba tari mayso. Dada kan waana waxba tari mayso. Dada kan waana waxba tari mayso. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo, dowladdeena ha guulaysato baa idin leeyahay. Gabadhaasaa ku khatimaya. Waa idin salaamaya dhammaantiinba. Habeen wanaagsan baa idin leeyahay, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.